Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee dowladda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa beeniyey warar maalmihii u dambeeyey ay qaybo ka mida warbaahinta Somaliland baahisay oo sheegaya in muddo sanad iyo badh ah oo uu hayay xilka guddoomiyaha Baanka Dhexe kadib uu musuq maasuqay lacago madaxweynaha Somaliland ugu dhiibay inuu kaga howlgalo dib u soo celinta jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare ee ku sugan buuraleyda gobolka Sanaag. Warkaas oo lagu sheegay in guddoomiye Baqdaadi lacagtaasi ka dhistay dhismo casri ah oo magaalada Hargeysa uga socda, kaasoo uu ugu talagalay inuu ka dhigo hoteel uu ugu magac daray White House Hotel Apartment. Guddoomiyaha bangiga ee Somaliland ayaa beeniyey in dhismaha fooqan hoteelka ah aanu ka dhisan lacagta hantida dowladda, balse uu yahay hantidiisa khaaska ah ee uu ka soo shaqaystay bangiyo caalami ah oo uu tilmaamay inuu ka shaqayn jiray muddo 30 sano ah. Waxa aanu guddoomiyuhu xusay in dhismaha fooqan uu Hargeysa ka bilaabay bishii Juun ee sanadkii 2018-kii, 2 bilood uun kadib markii xilka guddoomiyaha loo magacaabay oo ku beegnayd Abril 2018. Guddoomiyaha oo qoraal dheer ku baahiyey bartiisa Facebooka habeennimadii Khamiista 22-ka Agosto ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland uu u diray warqad uu ku ogeysiinayo bilowga dhismaha fooqan, halka uu lacagta ka keenay, qiimaha uu ku kacay dhismuhu iyo weliba qaabka uu noqonayo. Intaasi kadibna uu madaxweynaha Somaliland ka helay ogolaansho ah in la bilaabo dhismaha. Mudane Baqdaadi waxa uu sida oo kalena sheegay in dalka Kanada oo uu dhalashadiisa haysto uu ku leeyahay hanti maguurto ah oo ka badan $1 milyan, taasina ay saamixi karto in haddii uu hantidiisaasi rahmo uu helayo lacag dhan $800,000, sida uu hadalka u dhigay. Waxa aanu wararkaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.